Calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga waxyaabaha waaweyn waqtigan baanu soo qaadan doonaa. Yaa war, maxaa laga leeyahay nimankii Manchester City ahaa oo u dhamaatay? Maqli jirtay dhakac dhac ku dheel waa kaa dhamaatay, dhac dhakac dhac ku dheel, maqli jirtay weligaa? Oo u dhamaatay bes, waxba lagama shansanayo. Reer Liverpool iyo Arsenal iska qaadaad geedka rabtaan. Nimankaa niman soo jeeda maaha. Xataa Pep Guardiola waa oynaya habeenka. Yahu yahu, wari 4 daq lagu dar wata tarta ciyaarta yacyac ma dhihi karaan. Waar nimanka maxaa laga yiri iyo horyaal sanadka kan iyo horyaalkoodii iyo rajadoodii Chelsea iyo maalinkii baan eegi doonaa runtii, iyo waxaan eegi doonaa Madrid wararkeedii, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimaha Maxamed Saalax oo weli taagan iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, nooc mudo subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabta iyo meel kasta ka joogtaan. Walba qaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagalina aan u ducayno walaalahena Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waana maalin ciyaareed oo weyn oo horteena ah oo Liverpool iyo Manchester United ay ciyaarayaan, Arsenal qudhooda ay ciyaarayaan. Laakiin intaas ka hor reer Liverpool iyo reer Arsenal waa qusul gariirayaan. Yes ay leeyihiin, yes ya sanadkan waa la ani markaan idin leeyahay war sanadkan cidda ash ma ahan. Waxaad laga yaaba in aduu taageero tahay, laga yaaba oo leedahay ninkan muxuu Man City kara is leedahay. Waxaan jibaalkayga waa aniga, jibaalkaygana maku ciyaari kara aniga. Yani inaan aniga team fiican aan idhahdo waa eber, ya shaqadayda ku xumaanayso. Ya saake waxaan ku lahaa Man City Crystal Palace waxay kamid tahay kooxaha dhiba. Isbuuc dhaweedan waxaan lahaa nimankaas way dhibaan. Saaki warkii horan kusoo sheegay, kii maqribkiina ku sheegay, waxaan ku yiri nimankaas waa dhibaan. Ya waa ka laba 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 lagu celiyey. Marka labada dhinac ee Arsenal iyo maxaa dhadaye aad u dabaaldegay. Reer Liverpool waxay leeyihiin iska daa geedka annaga waya yaan geedkan waa behleysan yahay. Man City Haaland dhibaato dhaawaca lagu ayaa uu ku maqan yahay, xaalkiisa ma sharyara. Nin oo hadda waxaa loo diray Spain jooga loo diray, xaalkiisa waa ma ash ma ahan. Kevin De Bruyne galabta meeshuu ka muuqday waa isna weli ayaantan lama hayo. Nimankan ayaantan waa loo yaabaa. Marka markaa indhahay war Tottenham saan uu ogahay inay Man City kufinayso, yaan u ogahay in Crystal Palace Man City ay kufinayso. Idinka marka banooni aad umalinaysa banooniga hore aad isdhihi jirteen micnaha yacni war annaga kan bilow baan nahay, war annaga kale ma jirto. Si kastoy Man City u tahay Championska Europe, dadka qaar wax ma ka qaban karto. Weliba hadda Brentford soo socoto ya, laakiin Crystal Palace iyo Tottenham waa la yaqaanaa. Man City way dhibaan. Ciyaartii maanta waxay taqaanaa lixdii ciyaar ugu dambeeyey oo Etihad lagu ciyaaro Man City Crystal Palace ciyaareen, labana City adkaatay, labana waxaa adkaatay Crystal Palace, labana bareejaa la galay oo maanta ku jirtay. Waliba intuu Guardiola joogo ayaa Etihad lagu soo garaacay Pep Guardiola iyo Man City, oo waxaa ku garaacaya Crystal Palace baa ku garaacaysa. Marka waa kaa. Markaan idin leeyahay walaalayaalow, nimankaas yaa saan isaan wax u jiraan, adiga macnaha taageernimo meel iska dhig. Ii fahan inaan u hadlayo yacni mataqaan nin wax gorfaynayo, falanqeynayo, wax arkaya oo meel fog wax ka arkaya. Ya waa ka ciddii cawaano yalba ku xira ku jiraan runtii. Markay laba ku hormareen oo Grealish mid u dhaliyay oo mid kale yariis ku dhaliyay runtii, ayaa taas 5 daqiiqo Mateta ka dhigay ka war gool yahu. Kadibna Olise. Midda kale goolkaas hore la mataqaanaa waa 4 daqiiqo ciyaarta lagu daray. Xataa John Stones lagu boojiyay ciyaarta in la soo geliyay ciyaarta si loo dhameeyo. Khalad muxuu la mataqaanaa kubad uu Bernardo Silva banaanka isaga tuuri karo ayuu wuxuu isku dayay aw Mateta ya inuu mataqaanaa yacni jir siiyo, kubaddu iska bixi kar waadiyaa waa laga soo dafay. Aw Foden meesha lugta lagu gamaayo maba garanaye galin lugtii penalty Olisana ka dhaliyay. Goolhayaha Man City hal maalin xataa ma lagu fakanayo ka war, hal maalin oo rigoor intuu wac siiyo oo leeyahay shac ma jirta ka war. Markaasaa ciddii yaa waa kaayo ciddii barbara bay gashay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool ayaa maanta hogaanka Premier League Man City kaga hormari doonta lix dhibcood haddii ay badiyaan. Liverpool Man City lix dhibcood bay ka sarmari doonaan haddii ciyaartan u badiyaan. Weliba intaa waxaa ku dheer oo intaa kuusii dheer mataqaanaa Man City im koobka kooxaha adduunka bay aadayaan. Man City markay koob kooxaha adduunka kasoo laabanayaan mataqaanaa ya oo marka xigtaa Premier League ay ciyaari doonaan Man City, waxaa Premier League la ciyaari doonaa iyadoo Man City hogaanka Premier League laga ay u jirto ugu yaraan 12 dhibcood ay imaanaysaa. Macnaha meel Man City kuna soo socdo Premier League inaanu ciyaari doonin baa la arkayaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay City markay soo laabanaysaba iyadoo jawaan dhibco laga horeeyo, walow ku baaqan doono, laakiin jawaan dhibcood laga horeeyo 12 meelaha ayaa lasoo laabanaya. Marka Liverpool maanta fursad waxay haystaan lix dhibcood nimankanay kaga sare mari karaan. Calaa ayi xaal, horaantii November.
Man City 15 ciyaarood bay gurigoodu ay waxay ku ahaayeen guulo xiriir ay ku gaarayeen Premier League. Wixii markaas ka dambeeyey yaa Liverpool hal la gashay, Spurs 3-3 la gashay, Crystal Palace laba la gashay. Waxaas dhan mataqaanaa ciyaaro dhacan mataqaanaa waa ciyaaro aynu dili karin, maba dili karaanba. Meelahaasaas loo warwareeganaya. Ma banooni ninkii guul raba waa inuu ciyaarta mid dhaliyaa, kadib ku celiyaa, hal haddii laga keenana uu saddexeeyaa. Masa saasaa maanta dhan maala yacni loo wareegayaa. Marka nimanka waanay ku noqotay midda Man City waa markii ugu horeysay saddex ciyaar socota Premier League ay gurigooda ku badinayeen tan iyo October 2016-dii. Marka Man City daacadii waa ka taallaa, khalaas waa ka taalaan kuleeyahay daacad iyo sanadkan ash ma ahan ciddan cimaamad ay leeyihiin malah. Ninkii ka faa'iidaysanaya horyaalkan dafi kara Arsenal iyo reer maxaa ridayay Arsenal iyo Liverpool idinka leewa dadkan waa bahlaysan yihiin. Manchester u dhamaatay, ma maqli jirtay? Waa ka dhamaatay, dhac dhakac dhac ku dheel. Macnaha Manchester waa ka dhamaatay, waa ka dhamaaday daacaddii. Ma ninka maanta intuu laba ku horumaray laga keenay Man City bilaash waa xalwad. Waxaad arkaysaa 82 ciyaarood isku xiga Man City markay laba gool ku horumarta maanta ka hor yaa Man City way badinaysay. Maanta ayaa lasoo afjaray midda. War waa championska dhan yaa intay laba gool ku horumaraan aa laba gool laga keena. Xataa Crystal Palace yaa oo ragga qaar ay maanta ka maqnaayeen inay gaatamaan bay ahayd. Xataa maanta waxaa maqnaa mataqaanaa wiilka uu dhalay Abedi Ayew, Jordan Ayew maqnaa maanta xataa oo Roose ku maqnaa. Aabahood wuxuu ahaa mid kamid a raggii Afrikaanka ugu fiican banooniga soo maray buu ahaa. Abedi Ayew buu ahaa, waa ninka Black Starka la qaaday 82-dii Africa of Nation la qaaday buu ahaa. Waa mid kamid a xidigihii Africa ugu fiicnaa soo mar weeyaan. Waa ninka saddex jeer guuleysta weeyaan xidiga ugu fiican sanadka ee Ghana. Ya welina waxa uu 90-koodii kamid ahaa mataqaanaa 10-ka nin ee FIFA ugu khatarta badan dunida buu kamid ahaa aabahood. Ya waa ninka xataa Champions League la qaaday Marcel 93-dii. Ilmihiisu maanta banooniga bay ciyaaraan. Andre Ayewga weyn 104 wadanka Ghana u ciyaaray, ka yaray Jordan 90 u ciyaaray, mid iyaga ka yaro hadda la yiraahdo Ibrahim isna Black Stars u ciyaara. Saasoo tahay mataqaanaa haddana waa ka badi waayeen. Natiijadii Tottenham iyo natiijadanba waxay ku tusaysaa mataqaanaa Man City inay tahay koox shaqo aan rabin. Ciyaartii Tottenhamna Man City goor hore ciyaartaas dili lahayd, tii maantana goor hore ciyaar dil. Mid la yirahdo horta Alvarez le horta waa jiif ah, xilliguu main man noqon lahaa uu nin weyn noqon lahaa uu ciyaar hogaamin lahaa, macna waa jiif ah, aad uu cunugaas u jiiftay. Okay, waa inuu Bernardo istaagaa maalin hal inkastuu gool dhaliy, waa inuu Foden wax ku daraa bandhigiisa. Dadkan waa ka taala, wax kale haystaa ma laha. Weliba midka boqolka laga soo bixiyay isna mataqaanaa Grealish marka laga taga ka kale Gvardiol asna uma muuqdo sida nin crosskii Robertson gey kara uma muuqdo, ama rikoorki crosskii Arnold gey kara uma muuqdo, ama crossi dadka bidixeyd ku tuuri jiray oo kale uma muuqdo. Ya banoonigiisa xataa ma u qaadi karo sida nin weyn oo kale oo ya waa inuu taagtaagay. Calaa xaal Guardiola wuu hadlay, waana Man City keliya hal ciyaar badisay lixdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Sayidhi horyaalaan rabaa ani marka maxaa ku xanaaqay? Nin lix ciyaar lasoo dhaaf Premier League hal ciyaar badiyaa tahay, nin shaqa rabo maa tahay? Shaqa ma rabtiin. Hal ciyaar aan lix ciyaar Premier League badina yahu wuxuu leeyahay taasumaha nuri nasiib darama nur Pep Guardiola. Wixii nagu dhacayna annaga isu keen nuur, macnaha maxaa yeelay ciyaaraha ma guuleysan karno, annaga isu keen maba guuleysan karna ciyaaraha. Waxay midaan ugu dhacday ciyaartii Liverpool, waxay nagu dhacday tii Spurs. Marka shaqa ma rabni yuri macnaha. Had markaan ku dhahay Man City shaqa ma rabto, been baad moodeysaa. Guardiola wuxuu leeyahay shaqa ma rabni. Waa kaa ciddii waa kaa. Calaa ayi xaal aan ooy albaabka xir wax matarayse waan arki doonaa kolley. Yaa sideedii ciyaar lasoo dhaafin Man City shawqoodu ma ilaashan karaan. Ederson waa ka taallaa. Grealish baana markii ugu horreysay saddex ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhalinaya Luton, Spurs iyo Palace ba. Waliba inanka yare Lewis baa markii ugu horreysay gool Premier League ka dhalay. Runtii maxaynu ahayd maalinta Guardiola 90-kii maanta oo kale markii safashidiisa ugu horreysay Barca uu sameeyay runtii isagoo mataqaanaa ciyaartooy ah, xataa wagiisa tababarnin buu ku shaqeeyay. Beriguu player ahaa hal Champions League, lix La Liga, laba Copa del Rey, shan Spanish Super Cup iyo UEFA Super Cup oo laba jeer ah. Markuu macalin ahaana Champions League laba jeer, saddex La Liga, saddex laba Del Rey, saddex Spanish Super Cup waa tababarnimadiisii, UEFA Super Cup iyo Club World Cup buu la qaadayo. Marka waa kaayo kolley waxaana saacadii ugu dambeeyey lasoo warinayaa Man City in walaalahood Girona ay ka doonanayaan cayaartooyga dambeedka midig ugu ciyaara Miguel Gutierrez. Waa ninkii maalid Barca ka dhalinayay goolka labaad, shoodkii ka dhalay khatarta badnaa. Inkastoo Madrid ay mataqaanaa ninkaa yaa iyana ay ku jirto baa le arrinkiisa. Man City waxay isku dayi doontaa January inay adkayso, ay isku dayaan baa le. Marka ninkaa bay doonayaan Man City mugtahay dambeed midig oo hadda Ya Walkerkaas ujeeda xoog waa leeyahay, laakiin cross uu saas soo qaado, madax wac lagu siiyo, hashac ma la dhahayo. Dambeedka bidix waxaa lagu cabcabdiyeyna kii Gvardiol ka saar, saastaa ma soo qaadi kara broniga. Marka ninkaa yar bay doondoonayaan baa le runtii. Waa ninka 15 ciyaar xagaan uu ciyaaray, hal caawiyey, hal dhaliyay. Markaad aragto nimankan dambeedkooda bidix suu u liito, yacni karoosida marka la eego Zinchenko xataa inay diraan khalad weyn bay ku ahayd runtii, walow isagu ninkaas inuu rabo baxay. Marka ciddii waa kaas aanu elba ku. Marka Arsenal hadday maanta Brighton ka badiso, City way kasii sikanayaan. Haddii Liverpool ay badiso maanta, lixay ku qabanayaan hogaanka. Aston Villa hadday maanta badiso, Man City saddexaad waa laga sii xiranaya, si toos lagu sii xiranaya. Cayaaraha soo aadan haddii Man City ay sii kufto oo yani Man City ma ciyaar soo aadan be. Tottenham hadday soo badiso, Man City sidaas baa booska afraad maaha, shanaada loo tuuraaba. Marka ciddii saasaa ka xala. Chelsea waa kan markii ugu horeysay tan iyo October ayay laba ciyaar isku xigta Premier League adkaanayaan. Weliba Nicolas Jackson baa laga yaaban yahay, maanta laba gool ay ku badiyeen. Jackson toddoba gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey 16 beri ciyaarood Premier League tani markuu yimaaday Ingiriiska. Jackson waa oo galab galab u muuqday, dad badan waa ka fiican yahay. Toddoba gool almura Premier League 16 ciyaarood, halna wuu caawiyey runtii. Halka Cole Palmer Cusmaan Khabaarka Yariiska ahaa, Man City ilmaha ka ahaa, lix gool uu Chelsea siiyey, labana uu caawiyey 15 ciyaarood oo Premier League. Weliba dhacdhacoy Sterling asaga wuxuu iminku sameeyey caawintiisii lixdii koowaad maalinka, waana in lamid intuu caawiyey Riyad Mahrez, saaxiibkiisii hore Man City. Maanta xitaa waxaa la joojiyey ciyaar iyadoo maraysa daqiiqada 60aad ciyaarta. Waa ciyaartii udhexeysay Bournemouth iyo Luton, markii kabtankii Luton Tom Lockyer uu garoonka ku dhex suuxay oo garoonka uu ku dhex dhacay oo uu dhiman gaaray ninkan. Marka xaalkiisa iminku si fiican baa loo fiiri doonaa, sababtoo ah hadda ka horna sidaan oo kale ayuu ciyaar championship ah oo play off la ciyaaraya June uu saan oo kale garoonka ugu dhex dhacay. Marka ninkan waxaa laleeyahay Morferi geedkan asaa ku dilaa, dadka fariisan karin baa leeyahay, sida Aguero loo yiri iyo ciyaartooy kale loo yiri. Marka waa kaa halka Jamie Redknapp uu qabo haddii Spurs Maddison xataa uu caafimaad qabi lahaa oo Van de Ven uu u joogi lahaa, yaa xataa Romeroha iska badaa iska ganaxnaada uu leeyahay, hogaanka inay hay lahayn baan filay. Yani rag muhiim ayaa ka maqan buu leeyahay. Taana waa taa. Madrid waxaa soo booqday inanka yiraa Endrick. Ciyaarta Madrid ee maanta ayuunu daawan doonaa ciyaartoogan. Siiska dambe uu imaanaya wiil mustaqbal oo weeryahan halis badan weeyaan baa leeyahay. Ninka kaa waa ninka horyaalka Brazil sanadkan kusoo guuleystay weeyaan. Ancelotti baana isragii Madrid, min Bellingham, min Toni, min Ancelotti, raggii o dhan buu la kulmay. Waa xagga dambe ninka imaanaya. Waa sababta Madrid isku leedahay warkan isaga kanaaba Mbappe u muuqdee, warmaadka Mbappeba iska daysaa isleeyihin runtii. Ancelotti baana u muuqda baa leeyahay runtii inuu ka tala baxayaba inuu Brazil tababaro u noqdo oo u muuqdo inuu isu dhiibi doono tababarnimada Madrid inuu sii wato. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Brazil isagu ay rabto, balse waxaan ixtiraamay heshiiskayga Madrid baan ixtiraamaya wuu leeyahay runtii. Waxaan hadalkiisa ku jiray mataqaan uu leeyahay runtii, yaa mar wax laga weydiiyey inuu heshiis cusboonaysiinayo, waxa uu yiri waa su-aal dabcan jilicsan, yaa fudud. Anigu Madrid waxaan sii joogay ilaa iyo July 30, 2024 baan joogayaa. Waqtigaas yaa haddaan heshiis cusboonaysiinayo iyo haddii kale yaa waa la kala arkayaayo. Haddii kooxda ugu faraxsan tahay, anaa ku faraxsanahay. Marka Ancelotti uma muuqdo xataa Brazil uu rabo, Madrid baa hayo. Waa ka ninkii Maxamed Saalax ah, inkastoo maanta ninka ugu sareeya Sacuudiga dhismaha kubadda cagta ee Sacuudiga, ya directorkooda waa directorka guud ee kubadda cagta Sacuudiga Pro League, Michael Imulwano, ayaa maanta wuxuu sheegay in Liverpool ay ka bootinayaan maadaama Maxamed Saalax ay ka rabeen, Maxamed Saalaxina uu hadda uunan bixin January. Laakiin waxaa la sheegay in reer Sacuudi ay kusoo laaban doonaan iibka Maxamed Saalax siiska soo socda. Marka hore waxaa la January ay qaadan rabaayin ayaa la islahaa, laakiin way ka tala bixin baa leeyahay. Waa laga bootay Liverpool, ninkan laguma dhibay, January iska sii haystaan. Laakiin xagga soo socda, maadaama ninkan heshiiskiisa Liverpool uu ka harayo 12 bilood, waxay isku dayi doonaan baa leeyahay kooxda Itixaad in ninkan ay qaadato oo ay la wareegaan bay isku dayi doonaan baa runtii. Waa ninka saacad ugu dambeey amaan loogu qoyay Premier League oo la yiri waa ninka aan la buunbuunin ee buunbuunintii ugu badneyd ee u istaahilay aan la siin, halka maanta ragga dhalinyarada Ingiriiska usoo koraya sida Bukayo, Kambaloga, Grealishka la buunbuuniyo. Sidaas waxaa qabay Paul Merson. Wuxuu yiri Maxamed Salah wuxuu qabsaday maanta waxa uu la mid yahay, uu leeyahay, wuxuu Rooney Banooniga ka qabsaday oo kale. Yaa heerkuu darajadu Rooney maanta dadka u taagan yahay buu Maxamed Salah u taagan yahay, Banooni ka taagan yahay. Yaa haddana micnaha wuxuu leeyahay runtii ixtiraamkaas Maxamed lama sii yuri micnaha. Marka Maxamed nimanka Carabeed baa aada isugu haya. Midda kale, directorkan Sacuudiga wuxuu sheegay ya in January xataa isku dayi doonaan ciyaartoy ka qaadan doonaan kubadda cagta Yurub isku dayi doonaan. Wuxuu xataa meesha ka saarin inay jiri karto rajo ah in xataa Mbappe isku dayi doonaan buri. Wuxuu leeyahay kama xishoonin xataa in Mbappe inaan dalbano. Hore waxaan ku haysan Neymar, N'Golo Kante, Henderson, Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Xataa Mbappe waa fiifiirinayna wuri inaan soo qaadano. Sacuudi Pro League micnuhu in la dhisa ayaa la rabaayo. Marka waxa weeyaan reer Sacuudi waa ka xaalkoodu, xilli gabdhihii Arsenal maalida Chelsea afar ku garaaceen, kadibse iyagiina Tottenham ayaa guuldaro kasoo gaartay baa leeyahay, waana guuldaradii ugu horreysay gabdhaha Arsenal kasoo gaarta eva kuwa Tottenham xilli Buenos Aires xaqeeda la simay. Markaan waan ogahay dadka reer Argentina waxay ku weelaan jireen Maradona, legend weyn buu ahaa, wax badan kasoo qabsaday, boorarkiisa meelaha surnaan jiray. Markasta Messi waxaa lagu caayi jiray, ma gaari karti Maradona, ilaa Maradona World Cup buu noo qaaday. Messi World Cup uu qaaday, Copa America uu qaaday, koob kale uu qaaday. Iminku marka beriga hore marka Buenos Aires waxaa inta badan artistayaasha waxay ku sawiri jireen Maradona. Iminku waxaa la agdhigay isna Messi, waxay leeyihiin waa laba nin oo wax noo qabtay bay leeyihiin runtii. Nabadgelyo.